Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeenii garsoorka ayaynu ajendeyna ku jira baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye garsoorku maanta meel wacan buu horta maraya, laakiin waxaa hafiyey ama qarqiyey dunuubtii iyo dembiyadii iyo dacwadihii ayaa xadhkaha goostay oo la kala guri kari laaya, oo nimanka garsoorkaa aada mashaakil fara badan baa haysta. Lixda gobolba dunuubta ka dhacaysa ayaa fara badatay, dadkii waa batay, markaa aada u badan yihiin dunuubtu. Waxaanad moodaa garyaqaanadu inay nagu yar yihiin ama xaakimadu inay Soomaalida ku yari tahaad moodaayo aanay badnayn kafiye xagga kafeynta ay kafeyn lahaayeen inay yar yihiin baad moodaa. Marka horta anu waxaan lahaa halkaa garsoorka bal xaakimada dee xaakimo cusub iyo in la qoro oo gobollada in loo daayo dacwadahooda loo daayo oo iyagu ay gobolka gudihiisa ku qaataan oo waxa la soo gudbinaya gobolka la keenaya Hargeysa laga kala daayo, xaakimadana la kordhiyo, tababarka xaakimadana la kordhiyo, inamada shareecada islaamka ka soo baxay iyo shareecada kalabana lagu daro garsoorka si uu garsoorku inoo kafeeyo. Markaa had iyo jeer waxaad arkaysaa dee baashii qabyaaladiina cirkay marasaayo, garsoorka wuxuu meel ka mari lahay waa qabyaalad wey, qabyaalad fulinta lagu sheegay leeyahay waa fuli laada, waxay ka fuli laada waa qabyaalad weeyaan. Waxa weeye gartii baan dhammaanaynba, haddii gar la qaado gartii waxaad arkaysaa kii kale dhinacii kale lagu garta la qaado baa halkaasa soo turaya, way sii soconaysaa, haddana waa la soo celinaya, haddana way soo soconaysaa. Marka waxaa mashaakilka qabyaaladana dee waxaa in dadku ka feejignaada ma wanaagsan, ka wacyigelino dadka. Marka allahuma salli calaa Maxamed, garsoorka meel buu wacan buu marayaa, wuxuu soo u baahay in la kordhiyo.